Xanuunka COVID-19 ayaa guud ahaan dalka Mareykanka dhimashadu waxa ay gaaraysaa 90,000, halka inta uu haleelana ay kor u dhaafayso 1,500,000. Waxaana gobolada qaar ay bilaabeen dhaqdhaqaaqa dadka iyo ganacsiga inay isu furaan, iyagoo kuwo kalena loo madlan yahay in la furo. Gobolada New York, New Jersey, Illinois iyo Washington State ayaa laga dareemayaa hoos u dhac dadka uu xanuunkan coronavirus kusoo ridanayo. Gobolka Minnesota oo ay Soomaalidu u badan tahay ayaa waxa ay dhimashadu gaaraysaa 740 qof, halka ay kor u dhaaftay 16,000 inta uu haleelana. Gudoomiyaha gobolka Minnesota, mudane Tim Walz, ayaa waxa uu ku dhawaaqay in qaar ka mid a ganacsiyada yaryar laga bilaabo 18-ka oo ku beegnayd maantay dib loo furay, halka kuwo kalena loo qabtay 1da bisha lixaad. Suuqyada Karmel iyo 24-ka ee ku yaala magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ayaa dib loo furay, waxaana kula kulanay qaar ka mid a dadkii usoo dukaamaysa tegay iyo kuwo ganacsiyada ku leh, waxayna warbaahinta qaranka Soomaalida u sheegeen inay ku faraxsan yihiin in dib loo furo suuqan.
Waa ku faraxsannahay, aad baan ugu faraxsannahay in mallkan maanta dib loo furo. Waxaana uga mahad celinaynaa halkan governorka iyo madaxda kale ee ku jirta gobolka, khaasatan madaxda Soomaalida.
Wallahi niyo Soomaalida niyo aad baa loogu rafaaday intuu xirnaa waddankan bahalkan, ma garatay? Maanta aad iyo aad ugu faraxsannahay in waxoogaa restrictionkii la yareeyey oo dadka isku imaan karaan oo macnaha meesha stay home orderka loo bedelay stay safe orderka.
Meesha hadda joogno waa Karmeelka. Inkastoo oo ayaamahan uu xirnaa, waxaad moodaa inuu furan yahay, inkastoo sidii la rabo uusan u furneen. Meel walbana hadda way shaqaynaysaa. Hadda aniga waxaan sugayaa oo aan saf ugu jiraa xawaalada Dahabshiil oo aanu ka dirayno khidmadii Ramadaanta. Hase yeeshee hadda waxaad moodaa inaanu xoogaa soo wanaagsanaanay oo ay arrinta noo wanaagsan tahay, insha Allah.
Waxaa moodaa suuqii maadaama la furay, waxaa u moodaaba dadka xoogaa, maasha Allah, inay aada ugu faraxsan yihiin suuqii iyo bilicdiisii soo noqotay, maasha Allah. Welina toos looma furin, laakiin waxaa moodaa dadka baahi badan inay u qabeen xaqiiqatan. Waxaan rajaynaynaa qaybaha intiisa kalena in la furo.
Waa la furay suuqa, hase yeeshee suuqa dadka dad waaweyn buu u badan yahay oo gadaya suuqa. Riskigu waa iska badan yahay, qofkii xataa noo soo gala annagii baa ka baqayno. Marka waxa weeye waa furnay, sharcigaan u hoggaansanna ma ogiye. Hadda ganacsa dad oo customer oo imaanaya oo badanna ma jiraan.
Aamino Deble waa mulkiilaha maqaaxida East Village, waxaana maqaaxiyaha loo qabtay 1da bisha lixaad, waxaana weydiiyey sida uu saameeyey ganacsigeeda sharciga.
Anigu waxaan oran lahaa ganacsiga iyo lacagta hanoo dambeyso, waa inaynu ilaalinaa communitiga iyo caafimaadkooda.
Dukaanka Quruxlow waa xarunta soo saarta xalwadda, waxaana saf loogu jiraa dalbashada xalwadda, iyadoo dadka lagu kala horaya iridda hore. Abwaan Orshe oo ka mid ah abwaanada Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Minnesota ayaan kula kulnay iridda hore ee xarunta, waxaana weydiiyey waxa uu kala soo kulmay goobta faylka loogu jiro.
Aad iyo aad. Marka ugu horreysaba waxaan salaamaya warbaahinta SNTV iyo shaqaalaheeda dhammaan iyo Soomaali weyn meel kasta ay joogaan. Inta magacayga iyo muuqayga garanaysaba waa salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Absolutely, aad iyo aad maanta ayaana loo furay. Waxaa waaye haddana waa soo adeeganay, afurkii iyo waanu soo diyaarsanay. Ilaah waxaan ka baryaynaa inuu dhammaanteen meel kastoo aan joogno inuu Ilaahgeen ina ammaansado oo uu inaga ilaaliyo cudurkan koronaha, insha Allahu bidnillahi alkariim. Rabbi saasaan ka baryaynaa.
Gudoomiyaha gobolka Minnesota, midana Tim Walz, ayaa waxa uu kaloo sheegay in dadka waayeelka iyo kuwa jilicsan loo baahan yahay in laga taxadaro, nabadna ay guryaha ku joogaan. Furitaanka suuqyada ay Soomaalidu ka dukaamaysato ayaa waxa uu ku soo aadaya iyadoo oo maalmo ka harsan tahay maalinta Ciidulfitri. Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, warbaahinta qaranka, Minnesota, Maraykanka.